Cusmaan Cumar Dool oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa dib xorriyaddiisa u helay. Sida ay noo sheegeen labada qareen ee u doodiyey Cismaan Cumar Dool ee qaryaqaan Jamaal Maldeela iyo sidoo kale qaryaqaan Mubaarak, ayaa waxaa damaanad lagu sii daayey Cusmaan Cumar Dool oo maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ku xidhnaa. Wixii wararee ka soo kordha kala soco KF Media TV baraheeda kala duwan ee bulshada.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.